Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado. Guddoomiye, waxaa goobta la keenay ninkii lahaa waxaan deganahay hotel, waxaana ii furnaa daaqad, waxaan maqlayay qaylo, horena waxaan u maqli jiray qolkaa asaga ah inuu ahaa qol TV lagu daawado. Cid sheegtay ma laha qolkaa asaga ah inuu TV yaalay, in TV lagu daawanayay, in caruuri ay iskugu imaanaysay ama ay deganeed ma jirin. Sidaasi darteed marka qolka uu tilmaamayo qolkaasu ma aha. Qolka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay qol loogu talagalay martida, halka 7da mitir ee uu yidhi wuxuu isu jirnaa 7 mitir ayaan isu jirnaa. Waxaa cajiib ah, wuxuu kala saari waayey daaqadii qaylada uu ka maqlaayay inay furneed iyo inay xirneed. Sidoo kale waxaan ayadana dul istaagayaa, aan rabaa wax yar inaan ka bixiyo gaariga. Gaariga waxaa lagu tilmaamay, mudane guddoomiye, in Siid Cali markuu yimid oo dhigtay garaashka, si markhaatiyaal ay u sheegeen garaashley ahna inuu garaashka yahay. Su-aasha la rabo marka waxaa waaye in la isqabadsiiyo cid ku tala gashay inay faldembiyeed gasho, dhibna u geysato qof kale, meeshuu ku baxsan lahaa miyuu iska dheeraynayaa mise qolkiisu mise gurigiisuu dhiganaa gaariga? Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu muujiyey ee hadda halkan markuu ka istaagayo uu yidhi xillina wuxuu dhigan jiray gaariga guriga, xillina wuxuu dhigan jiray bannaanka. Taas waxay ku tuseen marka inaysan jirin qorshe cad oo loogu talagalay in faldembiyeed meesha ayada ah uu ka yimaado ama uu sameeyo, inaysan ahayn wax isaga ku xiran. Markaan u laabto xagga maxaa dhahdaa Cimaar, Cimaar isagaa sheegay dhibkii gaaray, cidima gubin, laakiin waxaa cajiib ah in la dhaho caruur yar, welina lasoo qaato qodobkii ahaay 441, marka faqradiisa koowaad. Taasi waxaa waaye qodob ahaan iyo dhacdo ahaan iyo qaabkii la rabay in loo muujiyo, mudan guddoomiye, looma muujinin, waana in la raaca qawaaniinta. Midaan ah Siid Cali, Siid Cali wuxuu aabbo u ahaa qoyska, wuxuu kusoo biiray qoyska maamada Allaha u naxariistee ayadoo lix caruura haysato. Wuxuu dhabarka u dhigtay uuna u diyaar garoobay inuu carruurta la koriyo, aabbana uu noqdo. Marar badan wuxuu sheegay, maxkamaddana uu ka hor sheegay in uu ahaa nin xaaskiisa jecel. Waxaan marnaba suuragal ahayn, cid ku qasbaysaana ay jirin, in uu dhaho jaceylkaa sheego, laakiin waa wax weli quluubtiisa ku taagan. Orodkii oo u orday iyo badbaadidii uu rabay inuu badbaadiyona ay ka soo gaartay dhaawaca asaga ah. Waxaa ayada ma aan rabaa meel yar inaan ka taabto qofka ugu dhow ugu dhow oo la keeni karay oo xafiiska xeerlaalinta uu keeni karay oo markhaati ahaan loo dhagaysan karay waxay ahaayeen hablihii la tilmaamay inay la raaceen bajaajka. Ayaguna markhaati ahaan looma dhagaysanin, sababto waxaa waaye wax intii la sheegay ka badan ay sheegayaan ma aysan jirin. Marka marna lama maqlin, cidna lama wadaagin in dabka ku dhacay uu u keensaday Siid Cali, laakiin markii uu sheegay annagana aan waraysigiisii qaadanay, wax diidaayo ma laha inay guriga gasho ay falcelin ka samayso falkii dabka ahaay ee uu guriga u geystay. Sidaas darteed marka Lul dabka ku dhacay ayadaa isu keentay, caddaan waaye mar haddii aanan lahaynin marag iyo caddeymo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in eedaysanaha, in horta xafiiska xeer ilaalinta qodobada eedda uu kusoo oogay laga baabi'iyo, laga dulqaado, in qiimeyn aanan lagu samaynin 11kii qofood ee maxkamadda la hor keenay ee aanan dhacdadii ayada ahayd maanta aan u taaganahay waxba aysan ka sheegin, in loo tixgeliyo Siid Cali inuu ahaa aabbo wanaagsan ee aanan horeyna dhibaato looga keenin, saldhig booliisna aanan lagu xirin, cid dacwad ka keentana aysan jirin. Sidaasi darteed in uu Khasaare ama waxyeelo uu u geystay qalab ee uusan Luul korkeedana taabanin, dusheedana baasiin ku shubin, dabna uusan qabadsiinin. Sidaas darteed waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanaha ay ku weyso dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, go'aan cadaaladeedna maxkamaddu ay ka soo saartay. Sababtu waxaa waaye falka meesha uu ka dhacay, ka orodka uu ka orday waxaa keeni karto inuusan dhacdada raalli ka ahayn, asagana uusan ahayn. Qof kasta oo dhacdo dhacdaa shock uu qaadaa. Sidaasi darteed waxaan codsanaynaa maxkamadda inay u tixgeliso qoraaladii laga qoray, asagana uu yahay cidda keliya oo kiis dacwadeedka caddeynta u ah, maraggan u ah. Maxkamadda waa mahadsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.